Baayo, soo dhawow, qalbi nuur, qalbigaada quruxdiisa soo dhawow. Laba qof oo sucalmaday ba adduunka su guursada. Marka labadiisu guursadaha Allaha naga dhigo.
Hooyadu waxaa jirta meel ay aabbaha kaga sarrayso, waa xaggee?
Waxa aabbaha kaga sarraysa waa gogosha.
Hooyadu meelay kaga sarrayso aabbaha, marka meeshaas maxay noqon kartaa?
Caloosha.
See?
Caloosha kore soo maaha?
Araweela waxay ahayd naag boqoradan ku maqlay aniga. Ragga waxba kuma samayn jiray, madaxa u salaaxi jiray, madaxa bay u salaaxi jiray ragga, waa rag jeclay Araweela.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Suweysiga Su'aalaha oo ah barnaamij toddobaadlaha. Toddobaadkan su'aalahan dadka weydiino, Suweysi su'aalaha kugu soo dhaweynaya.
Haye.
Magacaaga?
Xuseen baa la yidhahaa.
Xuseenow, Araweelo qof nooceeya bay ahayd?
Araweela habar ragga dhufaantay ahayd oo aad u calool adag oon ogolayn wax raganimo ah inuu arlada ka shaqeeyo, iyadu ka talisay rabtay. Marka naag dhufaani jirta bay ahayd ragga oo inuu rag arlada joogo mayna ogolayn.
Marka sababtu maxay Sababtu maxay ahayd?
Yaa? Sababtu ragga colaaday ka qabtay inay fureen iyo in kale waan kala garan waayay. Colaad adigu ragga oo rabaaniya bay ahayd.
Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay cuntaa cuntay, cuntadii baa soo faraxalatay, waa cuntay, intaa cuntadii cunaysa 2 sanay kugu noqotay, sababtu maxay tahay?
Waxaa weeyaan 2 sano oo kala wareegayo oo matalan eega rabadaan oo sannada iyo cuntadan aan cunayo sannadaa la yidhi rabadaan way bilatay, sanadkii koowaad waa bilowday. Markaa kala wareeg baa halkaa ka imanayo, 2 sanay noqotay intaan cuntadii cunayo, markii horena sanad bay ahayd, eegana ku cusub baa bilowday.
Hooyadu waxaa jirta meel ay aabbaha kaga sarrayso, waa xaggee?
Waxa aabbaha kaga sarraysa waa gogosha. Hooyadu waxay kaga sarraysaa ilmahay kaga sarraysaa aabbaha. Ilmahay baa dhaqaalaysaa, gurigay hebaysaa, waxay kaga warqabtaa, ay kaga hami weyn tahay ubadka la dhalo guriga lagu dayacayo ama dayacan ama fiican. Gabadhaas gurigaa joogto, hooyadaas gurigaas joogto baa ugu sarraysa, ugu darjo fiican.
Waayahay.
Ubadka waxaa lagu hagaagi karaa hooyo wanaagsan markuu haysto.
Magacaaga?
Salaam Hussein.
Waayahay, su-aasha waxay ku leedahay cuntaa soo guratay, cuntadii cuntadeedii baa bilowday, waad cuntay, 2 sanay kugu noqotay intaa cunaysa, sababtu maxay tahay?
Taas macquul maahan.
Maxaa isdhihi lahayd?
Macquul maahan taas, walaalay.
Waayahay, Araweelo qof noocee ahayd?
Yaa?
Araweelo.
Ma garanay. Ma garanay.
Ma maqal weligaa?
Ma maqlan.
Sideedaba?
Ma maqlan.
Hooyadu xaggee aabbaha kaga sarraysaa?
Yaa?
Hooyadu xaggee aabbaha kaga sarraysaa?
Aabbaha? Dee mar walba dee odaga sareeya dee. Yaa markaas maanaa aabbaha sareeya markasta.
Maya, waxaa jirta hooyadu meelay kaga sarrayso aabbaha.
Aabbaha iyo ilmaha.
See?
Laakiin dee maanaa hooyada maanaa yaa ilma dhala moogtahay.
Suweysi su'aalaha kugu soo dhaweynaya.
Ii sheeg.
Suweysi su'aalaha kugu soo dhaweynaya.
Oo su-aasha waxaa weeye.
Hooyadu aabbaha meel bay kaga sarraysaa, waa xaggee?
Hooyadu aabbaha meel bay kaga saraysaa. Markii hooyadu aabbaha iyo hooyadu isu qabaan.
See?
Hooyadu markii ku dhashay miya?
Maya, hooyadu iyo aabbaha waxaa jirta hooyadu meelay kaga sarrayso aabbaha, marka meeshaas maxay noqon kartaa?
Caloosha.
See?
Caloosha kore soo maaha? Caloosha kore weeye.
Marka see noqonaysaa caloosha? Waayahay, Araweelo qof nooceeya bay ahayd?
Araweelo waxay ahayd gabar fiican bay ahayd oo nimanka ma xiniyahay ka jari jirtay.
Sababtu maxay ahayd leeyihin?
Araweelo gabar waxay ahayd gabar fiican oo gabar khataray ahayd oo ragga waxaa waadi hore waxaa la dhihi jiray xiniyahay ka jari jirtay.
Marka maxay ku fiicnaatay haddayba raggiiba ay saa u gashay?
Ragga saas aad saasna uma fiicneen oo waxa weeye xiniyaha maaragtay bay ragga ka jari jirtay oo waxaa la dhihi jiray Araweelo aanu soo marin xiniyaha dadka ka goysay. Gabadha dooqeeda waxaan dooqadahaa gabar xoodaa yar dheer oo qurux badan, xoodaana gaaban baan dooqadahaa.
Marka gabar xoogaa dheer, xoogaa gaaban, xaggee iska galaan?
May, gabar dhexdhexaada baan rabaa oo qurux badan oo in yar bay dheer tahay, in yar laafiyoon ah oo aan dheereen baan dooqadahaa.
Haye.
Marka.
Marka gabadhaas guud ahaan marka intaa laga yimaado, see qaabkeeda sawiro?
Qaabkeeda waxa weeye May, gabar yar oo qurux badan oo maaniina oo caata ah oo qurux badan baan jeclaa oo isteelkaya aad u soo saari karta.
Cas, madow, buuran, cayilan? Adiga?
Haa.
Haye.
Gabadhaas isteelkay aad u soo saari kartaa, aniga i qanci karta.
Okay, marka gabadha hadda meel ma ku ogtahay?
Gabadha may, inaan raaraadiyo maahane, meel haddeer aan ku ogahay ma jirto.
Waayo, fariin maxaa u diraysaa halkan?
Fariin waxaan u dirayaa gabadha magaceeda, magac ma leh?
Ya.
Magaceedan ku daraa.
Haa.
Gabadha haddee taho Yaasmiin, haddee taho Yaasmiin, haddee taho Xamdi, haddee taho gabadha, waxaan dhihi lahaa wiil steelkiisa aad u saxan baan ahay oo aroos ah, guurdoon ah oo wax doondoonayaa baan ahay. Guurdoon aan ahayn, aroos doondoonayaan ahay. Waxaan rabaa gabadhaasoo kale iyaan la kulmaan rabaa.
Marka gabdhaha magacyadooda sheegtay, ma gabdha adigu xiriir idinka dhexeeya?
May, gabbuhu nooc nooc bay u kala baxaan. Xiriir saasaa gabbuhu haddeer iguma dhexeeyo. Waadi hore gabbuhu xiriir baa iga dhexeey jiray, haddeer xiriir iguma dhexeeyo. Waxaan jeclahay noocaan jeclahay iyaan heli doonaan jeclahay.
Waaya, bal hadda gabar oo kale sidaa ku soo jiidan lahayd oo aad dhihi lahayd oo waxaa odhan lahayd sidaa gabar u soo jiidatid, maxaa odhan lahayd?
Waxaan dhigayaa gabadha, baayo, soo dhowow, qalbi nuur, qalbigaada quruxdiisa soo dhowow. Laba qof oo sucalmaday baa adduunka su guursada. Marka labadiisu guursadaha Allaha naga dhigo.
Waan kuu soo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya Suweys. Su'aalaha aad baan u daawadaa, inkastoo aad dadka maaragta waan soo dhaweynaya insha Allah. Maxaa Siciid baa leeyahay.
Waayahay Maxamed, su-aasha waxay ku leedahay, hooyadu waxaa jirta aabbaha meelay kaga sarrayso, waa xagee?
Hooyadu aabbaha meesha kaga sarrayso, dee hooyo waaba hooyo, waa annagu hadda laba waalid ma oran karno waa kala sarreeya, laakiin su-aashaas haddeer haddaan isku dayo meesha kaga sarrayso, wallaahi ma garan karo.
Waayahay, Araweelo qof nooceeya bay ahayd?
Arraweel naag balaayaa bay ahayd oo ragga xakuntay. Marka qoftaas qof khatara baa lagu sheegay. Weliba xiniyaha kaga saari jiraa la ragga. Waa qoftaas marka qof khatara weeye. Ya. Marka qoftaas kale haddeer inay timaadaa fiicnaan laha, maxaa yeelay dumarka haddeer wax badan bay sheeganaa. Qoftaas kale soo baxdaa rajeynayna.
Oo ragga soo laakiin saameyn idinku
Ragga laftii ma ragga in la xukumo, rag waxa uu xukumi waaya. Marka dee maxaa qof xiniyaha iyo ka saara kii khaldan ha waqtigan ku habboonaan lahaa, rag badan oo ku fiicnaan lahaa jira xiniyaha laga saaro aan waxba waddanka qabanay.
ku habboonayd baa dhihi Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay, cuntaa soo guratay, cuntadii cunideedii baa bilowday, intaad cunaysid waxay kugu qaadatay 2 sano, marka sababtu maxay tahay?
Cuntaa soo gudhay, cuntadiina cunisteedii baa bilow, 2 sano kugu qaadatay cuntada 2 sano. Wallaahi waa maxaa cunadaas, ma garanayo wallaahi.
Waa dhowahay Suweysi, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya adigana. Barnaamijyadaa soo daysid aad baa uga helaa, mar loo ki goomin baa ku leeyahay, hore isu soco. Waxa weeyaan su'aaluhuna ku furan yihiin.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay, hooyadu waxaa jirta aabbaha meelay kaga sarrayso, waa xagee?
Waa iska garanaysaa, waa guriga ila tahay iyo carruurta iyo dhallaanka iyo saasaan isleeyahay aniga isku dayayga.
Waayahay, cuntaa soo guratay, cuntadii intaa afka ku haysay oo aad cunaysid waxay kugu qaadatay 2 sano, sababtu maxay tahay?
Walaalay, waa wax dhici kara sababtaas. Sanadkii oo dhammaanaya oo hal waqti ka harsan tahay 2 sikin baa cuntadii markaa soo qaadatay, waa tii kale sikin kala dhaca. 2 sano saasay ku noqon kardhaa, saa isleeyahay wey isku dayaya aragtideeda. Adaa
Maysi su-aalaha kugu soo dhaweynaya.
Haye.
Magacaaga?
Maxamed.
Waxaa jirta hooyadu meelay aabbaha kaga sarrayso, waa xagee?
Hooyadu aabbaha meelay kaga sarrayso, hooyadu aabbaha waxay kaga sarraysaa barbaarinta iyo naasnuujinta, intaa kaliya kaga sarraysaa.
Waayahay, Araweelo qof nooceeya bay ahayd?
Araweela waxay ahayd naag boqoradaan ku maqlay anigu. Naag boqorada baan ku maqlay oo Bortuqiis ah. Oo boqortooy ahayd. Dee waa sida.
Marka maxay ragga ku samayn jirtay?
Ma ragga? Ragga waxba kuma samayn jiray, madaxay u salaaxi jirtay, madaxa bay u salaaxi jirtay ragga. Waa rag jeclay Araweela.
Waayahay, marka ragga wax saameyna kuma laha?
Waxba kuma samayn jirin ragga, waxna kuma samayn kardho.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, cuntaa soo guratay, Waxaa bilowday inaad cuntid 2 sanaa kuugu dhammaatay, sababtu maxay tahay?
Wax dhici kara ma ahan.
Maxaa isdhihi lahayd fikirkaaga?
Maba dhici kara dee, waa impossible. Cunada hal mar baa la xareeyaa, laga dhaqaaqaa.
Hooyadu meelay aabbaha kaga sarrayso waa xaggee?
Meel aabbaha Waa caanaha.
kaga sarrayso. See?
Dee aabbahu caanama, laakiin hooyadu caana way leedahay.
Marka waxaad leedahay hadda
Ay kaga sarrayso, soo maaha?
Haa.
Meel aabbuhu hooyada.
Meelay hooyadu aabbaha kaga sarrayso baa jirta, waa xaggee?
Waa caanahan baan ugu malaynaya halka kaga sarrayso.
Waayahay. Cuntaa soo guratay, cuntadii waad bilowday inaad cuntid, waxay kugu qaadatay 2 sano inaad cuntadaa cuntid, sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeyaan waxaan dee 2 sano igu qaadatay inaan 2 sano cuntaan bilaabay, sooma waan soo qaatay, cuntaan bilaabay. Cuntada waxaan bilaabay kaba soo qaad labada hadda sanadka waxaan bilaabay hadda sanadka lagu jiro 2024-ka oo kale waxaan bilaabay kala wareega habeenkii sii kala wareegayso 12 saac xilligay dhacaysay, ka soo qaad 12 saac, 6 saac iyo waxaan bilaabay 59 intay dhacaysay, saacadda dambe 25 ay isu bedelaysay, waa waqtiga kala wareega, waa saas.
Waayahay, Araweelo qof nooceeya bay ahayd?
Dee qof waxay ahayd caadi oo bini aadan ah.
May noo sharaxa qof maxay taariikh maxay ku leedahay?
Taariikhaha waxay ku leedahay sida waxa weeyaan sheeko maaweelooyinka oo kale ee looga sheekeeya ciyaalka oo kale, laakiin wax taariikh oo hadda samaysaan ma garanayo.
Carruurtii maa weelin jirtay?
Carruuraha in lagu cabsiyo baan maqlay Araweelo.
Waay, aada u mahadsantahay. Hooyadu xaggee aabbaha kaga sarraysaa?
Waxay kaga sarraysaa isku midba maaha. Hooyadu koley kolba way ka sarraysaa aabbaha, isku xaqna ma aha, meelo badan bay kaga sarraysaa, caanahoo kale, xaqa dadka ku leedahoo kale, dee isku xaqba maaha.
Marka noo fasir, xaqaas baan rabnaa.
Xaq waxaa weeye isagoo maan hooyadu way dhashay, way nuujisay, xaq weyn bay ku leedahay, isku midba maaha, isagoo hal mar u dhalay.
Araweelo ma garanaysaa?
Araweelo waxaan maqli jiroon iyadoo laleeyahay ragga waa Araweelo, tani waa gubdu, iyadoo laleeyahay maan maqlay.
Oo loogala jeedo?
Haa.
Oo loogala jeedo?
Haa, waxa la leeyahay oo laga fasirayna maana arag.
Araweelo qof nooceeya bay ahayd?
Qof dumar ay ahayd mayal adag.
Haye, maxay samayn jirtay?
Qof dumar oo macnaha mayal adag bay ahayd oo waxa ay dabcan inay ku dhaqaaqdo ka gungaari jirtay bay ahayd.
Ragga waxay u geysan jirtay ma jirtay?
Aad iyo aad.
Haye.
Sheekadeeda waa maqli jiray, laakiin waxba ay kala dhiban.
Waayahay. Waxaa jirta hooyadu meelay aabbaha kaga sarrayso, waa xaggee?
Mas-uuliyadda guriga ay iyadu hayso, ilmaha ay maaragtay korinayso oo haynayso, guriga ay joogto unbay kaga sarraysaa.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaa isla soo gaarnay. Barnaamijkuna waa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha oo aad ka daawanaysa Suweys Media iyo channelka Suweys Gacayte. Saddex su'aalood ayaan bulshada weydiiyey, laba ka mida waa laga jawaabay, halka hal ka mid aan laga jawaabin oo ah waxaa sheegtaa hooyadu meeshay kaga sarrayso aabbaha. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka xiga, sidaas iyo nabaadiino.